Rasuulihi waxabiibihi ومصطفاه وعلى آله وأصxaabihi وأتbaacihi ومن waalaah. Suuratu Zukhruf makiya, suuradda laftigaasi uu magaca u yahay noo imaan doona, waa suuradihii ku soo degay Makawa. Maka suuradihii ku soo degay bay suuraddani ka mid tahay. Wa Zukhrufan bay ku magacaaban tahay. Waa intaan nebigu hijroonin oo Maka uusan ka tegin oo Madiino tegin, intaa ka hor bay suuraddani soo degtay. Suuradaha makigana waxaa lagu yaqaanaa inay ka warramaan yacnii risaalada iyo Qur'aanka soo degiddiisa iyo Qur'aanka inuu min cindi illaahi uu ka yimid, laa min cindi Muxamedin walaa min cindi hayrihi inuusan ahayn bay ka warramaan. Waxay ka warramaan risaalada rasuulka oo la sugo, Ilaahay keligii oo waxdaaniyo loo sugo, iyo xisaab iyo is-abaalmarini inay jiraan. Waxyaabahay aad uga hadlaan bay ka mid tahay. Marka suuraddani waxay la qayb qaadataa suuradihii kale ee makiga ah bay la qayb qaadataa. Intaa wixii dheerna iyada gudaheeda baan ugu tegi doonnaa. Bismillaahi, magaca Eebbaan abda'u ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayoo uunka dhammaantii wada gaadha, Arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneedoo mu'miniinta keligooda ku gooni yeelayay, kaas maaragtay magaciisaan ku bilaabi. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Labadaa xarafee xa iyo miima xikmadda dhex taalla ee Alla ku xabaalay Alla yaqaana subxaanahu wa tacaala. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee isagu caddaa waxna caddaynayee. Inna annaga jacalnaa waan yeelay hu oo kitaabka ah qur'aanan maqruu'an mid la akhriyo, carabiyan jaa'a biluqati alcarab, carab luqadeeda ku soo degay, lianna almunzalu calayhi kaana Carabiya, axadkii lagu soo dejiyey baa carabi ahaa. Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan baad mudan tihiin. Wa innahu qur'aankani fii ummi alkitaabi, kitaabka hooyadii ama asalkiisuu ku sugan yahay. Kitaabkaasina xagguu yaalla? Ladayna agtannada yuu ahaaday buu yidhi Eebbe. Kitaabkan iyo qur'aankani lacaliyun mid sarreeye weeye oo sharaf badanoo wax kasta oo kalaam ah oo lagu hadlo o dhan buu ka sarreeya. Xakiimun mid xikmad badan weeyo, wuxuu xambaarsan yahay xikmooyinka mallaahu bihi caliim, wax Ilaahay inuu og yahay u xambaarsan yahay oo cid kaleba ayna sheegi karin. Marka xamiim Ilaahay baa yaqaana, tambiih iyo tacjiizna waa ku jirtaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu ku dhaartay kitaabkan Qur'aanka. Kitaabka Qur'aankaa waa magacyo badan yahay. Kitaab baa la yidhaahdaa, Qur'aanna waa la yidhaahdaa. Labada magac ee ugu muhiimsan waa labadaas iyada. Alkitaab waa kii la qorayay, waa maktuub. Qur'aan waa kii carabka laga akhrinaya, carabkaa laga akhrinayaa, markaasaa laabta laga xifdinayaa, markaasaa maskaxda lagu qaadayaa, macaanidiisa baa maskaxda lagu xifdinaya. Marka kitaabkaasi waa kitaab mubiina, wax walbabana uu kuu caddaynaya. Wuxuu kuu caddaynayaa hanuunkii iyo baadidii buu kuu kala caddaynaya. Xun iyo san buu ku kala tusayaa, xun iyo san yuu ku kala tusayaa, xalaal iyo xaaraan buu ku kala tusayaa, xuquuqda aad leedahay buu ku tusayaa. Marka waa kitaab wax walbaba qeexaya oo wax walbaba caddaynaya. Xabadaa low camilnaa bihi, haddaan ku camalfali lahayn, la fusnaa fi ddunyaa waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa liibaani lahayn, waa guulaysan lahayn. Marka kitaabkani waa sacaadat dunya waalaakhira liman aamana bihi wa calima wa camila bihi. Intuu rumeeyo haddana barta haddana ku camal falaaye, waa sacaadat dunya waalaakhira. Laakiin ayna wuxuu yidhi Eebbe, waxaannu ka dhignay kitaabkan maqruu la akhriyo oo carabka laga akhriyo, kaasaannu ka dhignoo carabkaa lagu akhriya. Waa kan maaragta muxuu ahaye intaad soo bilowda aad dhammaynaysa. Waa carabiyoo luuqadii carbeed ee rasuulkii lagu dejiyey uu luuqada ahayd uu ku hadlaayey tii baa lagu soo dejiyey. Waana axsanu luqaadu, luqooyinka oo dhan midda ugu fiican.
Ugu qiimaha badan, ugu macaanida badan, ugu fasaaxada badan, ugu balaaqada badan, ugu maaragtay muxuu ahaay ugu waasacsan wa. Marka luqadaasaa lagu soo dejiyey, luqa alcarabiya, luqat alqur'aan, inay dadku bartaan waxay ku noqonaysaa mararka barhkood waajib bay ku noqonaysaa. Ayib, waxaa ku xidhan adiga inaad fahanto diintaadii. Maa laa yatimu bihi alwaajibu, maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Waxa waajibka aadan gaadhi karin ilaa inaad isaga la timaadid maana waajib bay noqonaysaa, waajib yay noqonaysaa. Hadda salaad ma tukan karta adoon soo dahaaro qaadanin? Ma tukan kartid haddayna daruura keenin. Marka luuqadii carabiga ahayd in la barto waxaa ku xidhan aakhiradaadiibaa ku xidhan oo adduunyadaadiibaa ku xidhan oo diintaadii iyo caqiidadaadii baa ku xidhan. Haddii kale maaragtay si sahlan baa laguu duufsan karaa, ama diintaadii baadan xataa waxba ka ogayn oodan waxba ka ogaan karin, waxba ka ogaan karin. Wuxuu yidhi Ilaahay inaad wax garataan ood wax fahantaan yaa Ilaahay u soo dejiyey kitaabkan. Wuxuu ku sugan yahay kitaabada oo dhan hooyadood, kitaabada oo dhan asalkooda oo looxu maxfuudkaa oo Ilaahay agtiisa yaalla ladayna. Ilaah wuxuu yidhi kitaabkan waa kitaab sharaf badan, lacaliyun waa sarreeya, kalaam kasta isagaa ka sarreeya. Lacaliyun inuu sarreeyo waxaad ku garanaysaa oo aad ku fahmi kartaa goormuu soo degay qur'aankani. 1430 sano ka hor buu soo degay. Maca daalika haddana waxaad moodaysaa markaad akhrinaysa maanta inuu soo degay. Wixii kale ee war ahaayoo warkaa eebba ka soo haray wiiggii hore kii ahayaa maanta wax ku falaya. Warkii wiiggii hore dhacay ama telefishin ha laga sii daayo ama maaragtay idaacadi ha tabiso ama gaaseed ha lagu dhigo, wixii maaragtay muxuu ahaaye maalmo ka soo wareegeen wax qiimuu leeyahay ma leh. Waa kaad aragtay gaaseedka xaarkaa la yskaga tira, sonkortaa lagu xidhxidhaa, waa qiimo beelay. Kan laakiin weligii ma qiimo beelayo, maalin walba maalinta ka dambaysaad moodaysaa. Haddaad weliba aad u sii dhuuxdid oo aad u sii akhridid macaankiisu waaba maaragtay muxuu ahaa maalin walba wuu ku sii dhadhamaya, maalin kastaba waa ku dhadhamaya. Marka waa kalaamkaas sidaa u sharafta badan, waa kalaamka hortiisana baadil iman karin, dibtiisana baadil iman karin, waa warka aan la nasakhi karin oo war ka daba imaan karo oo burin karaay uusan jirin, war kaleoo burin karaay uusan jirin. Waa warkii maaragtay muxuu ahaaye Allaha xakiimkaa ee xikmada badan, isagana waa xakiim kalaamkiisu, wax kasta oo maaragtay muxuu ahay xikmada yaa kitaabka lagu ururiyey. Walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay almubiini ee caddaaye wax caddaynayee, ina annaga jacalnaa waan yeellay hu oo kitaabkaas ah qur'aanan baan ka dhignay mid la akhriyo, carabka laga akhriyo, laabta lagu xifdiyo, carabiyan oo luuqada carabigaa ku yimid, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahantaan oo wax garataan. Wa innahu kitaabkani fii ummi lkitaabi, kitaabaha hooyadood asalkoodii buu ku sugan yahay oo loox maxfuudkaa. Bal huwa qur'aanun majiidun fii lawxin maxfuud buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waa kitaab sharaf badan, xaguu ku sugan yahay? Fii lawxin maxfuud, looxaa la ilaaliyey. Wa innahu fii ummi lkitaabi, kitaabada hooyadood buu ku sugan yahay gudihiisa oo ladayna agtannada ahaatay buu yidhi subxaana wa tacaala. Lacaliyun mid sarreeyo weeye oo qiimo badan, xakiimun oo weliba xikmo badanoo wax kastaba oo maaragtay muxuu ahaayey kitaabkaa gudihiisa ku jira xikmaa ku jirta. Afa nadribu ma tegaynaa cankum xaggiinna addikra, waanada miyaan idinkala tegaynaa nimankiinanoo kufaaru Maka, safxan jeedsi miyaan idinkala jeedsanaynaa, an kuntum inaad ahaateenoo qowman dad musrifiina xadgudbayoo filkufri waalmacaasi ku xadgudbay. Wa kam in fara badan baan arsalnaa dirnay buu yidhi Eebbe oo min nebiyin nebi ah fi lawwaliina, kuwii hore hortooda imisa yaanu dirnay, in fara badan baan dirnay. Wamaa ya'tiihim mana u imaninoo min nebiyin nebi uma imanin Alawaliina kuwii horreeyey nebi uma imanin ilaa kaanuu waxay ahaadeen bihi nebiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay ahaayeen. Haddii nebigii lagu ciyaaray alla soo dirsaday ee adeegaha eebba ahaa, maxaa ka dambeeyey? Fa ahlakna, waannu dabargoyno, waan halaagnay, ashadda kuwa ka daran minhum ahlu Maka batshan, xagga intiqaamka iyo aarsiga iyo awoodda iyo qabashada. Wamadaa waxaa tegayoo mathalulawaliina kuwii horreeyey sifadoodii baa tagtay. Waxaa la yidhi nebiga waxaad tidhaahdaa afanadribu cankum adikra safxaa, ma waxaad u malaynaysaan waxyigii iyo qur'aankii iyo waanadii iyo wacdigii inaan idinkala jeedsanaynooo annaan idiin sheegayninoo faraha laydinka qaadayo ma u malayseen? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, ciyaar baad u malayseen inaan la idiin abuuray inaan idinkala jeedsanayno oon maaragtay annaan idiin sheegaynin? Ma ad u malayseen inaad noqoteen dad mujrimiina oo musrifiina oo xuduudda Ilaahay ka gudbay inaad noqoteen darteeda? Maya, waan idiin sheegaynaa. Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniina, adiga dadka waan, fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, adiga dushaada waxaa ah inaad maaragtay uunka gaadhsiisid xaqa, annaga dushannadana waxaa ahaatay inaan la xisaabtannuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inaan la xisaabtanno ila Ilaahay baa loo soo noqonaya. Alaa ila Allahi tasiiru lumuur, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum. Annagay noo soo noqonayaan, annagaana la xisaabtami doonna buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka hadday saa istaawiyeen waa khaldan yihiin. Haddaba hadday iyagu awood iyo ay isbideen maaragtay muxuu ahaaye iyo ismahadin, waxaa jira in fara badan inaan dirnay oo ambiyada Ilaahay ka midaan dirnay, ummadihii horreeyaa loo diray, sida Nebiyullaahi Nuux oo kale, Nebiyullaahi Huud oo kale, Nebiyullaahi Saalix oo kale, Nebiyullaahi Ibraahiim, Nebiyullaahi Shucayb, Nebiyullaahi Luud iyo kayrkood baa la diray. Ummadihii horreeyey baana loo diray. Dadkii horreeyey uma imanin nebi ambiyada Ilaahay ka mida ilaa hadduu yimaado waa lagu ciyaari jiray. Kaanuu yastahzi'uuna, waa lagu ciyaari jirayoo markaasaa maaragtay muxuu ahaaye weliba la xaqiri jiray oo la xumayn jiray. Maxaa dhacay markaasi? Ummadihii baa la qabtay oo Ilaah uu baabi'iyey oo uu halaagay. Marka kuwaniba kuwaasi ka awood badan yihiin, kuwaas miyay ka awood badan yihiin? Fahlagnaa ashadda minhum batshaa, kuwa iyaga ka awood badan oo ka dhaqaalo badan oo dhulka ka camirid badan yaanu halaagnay buu yidhi Ilaah. Haddaba kuwaas sifadoodii bay og yihiin oy ka warqabaan iyo meelihii lagu halaagay, ayagana sidaasaa loo halaagaya hadday dayn waayaan. Hadday kugu ciyaaraan oy kugu jeesjeesaan oy kugu maadsadaan oy kaa hor yimaadiin oy kula dagaalamaan, ayagana sidaasaa loo dabargoyn doonaa ee ogowe. Saasuu yidhi Eebbe, afanadribu ma jeedsanaynaa cankum xaggiinna addikra waanada miyaan idinkala jeedsanaynaa, safxan jeedsi miyaan idinkala jeedsanaynaa oo waanadii ma idinkala tegaynaayo, yacnii maaragtay annagoon idiin sheegin. An kuntum lian kuntum inaad ahaateen qowman dad musrifiina xadda gudbay, almutajaawisiina alxad, xuduuddii Ilaahay u dhigay bay ka gudbeen. Wa kam in fara badan baan ahlaknaa ayaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin nebi ayaanu dirnay. Kamtu waa khabariya, takhiir bay tusinaysaa, wax aad u fara badan. Kam in fara badan yaan arsalnaa dirnay oo min nebiyin ay ambiyaa yaanu dirnay oo fil awwaliina kuwii horreeyey dhexdooda baanu ku dirnay. Wamaa ya'tiihim marka uma imanin min nebiyin nebi uma imanin fil awwaliina kuwii horreeyey ilaa kaanuu waxay ahaayeen bihi nebiga yastahzi'uuna kuwa ay ku jeesjeeseen, kama stahza'uu say adigaba kugu jeesjeeseen kuwan ehlu Maka. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda kuwa ka daran minhum ahlu Maka ka daran baanu halaagnay. Reecad baa la halaagay oo man ashaddu mina quwa ay yidhaheen baa Ilaahay halaagay subxaanahu wa tacaala. Ree Hamuud baa la halaagay. Wa Hamuud aladiina jaabuu sakhra, intay buur idil iska qarqoortaan masaajidka la eg bay iskala iman jireen, soo xambaaran jireen baa la halaagay. Ehlu Maka marka maxay yihiin? Maxaa awoodahoy hayaanba?
Fa ahlaknaa waannu halaagnay oo ashadda kuwa ka daran, ka darraansho badan, minhum ahlu Maka, batshan xagga qabashada, xagga awoodda, aarsiga, dhaqaalaha, dhinac walba. Wamadaa waxaa tegayoo mathalu lwaliina kuwii horreeyey sifadoodii baa tagtay. Waa la qur-aankaa sharxay oo qaadaa dhigay, ninkii qalbi Ilaah siiyey marka qur-aankaaba kuu qaadaa dhigayba. Walain sa'altahum haddaad weyddiiso ahlu Maka man axadkeebaa khalaqa uumay asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka yaa uumay, layaquulunna waxay leeyihiin khalaqahunna waxaa abuuray samaawaadka iyo ardooyinka alcasiizu allihii awoodda badna ee addoommadiisa ka adka, alcaliimu ee wax walbaba ogaa. Alladii allihii baa abuuray jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii mahdan gogol idinka dhigay. Gogol baa laga dhigay, waad ku soconaysaa, waad ku safraysaa, waad ku seexanaysaa, waad ku dhisanaysaa. Wa jacala waa yeelay oo lakum idinka fiihaa ardada gudaheedana subulan waddooyin buu maaragtay Ilaah ka sameeyey. Ardada gudaheeda waddooyin laga sameeyey, lacallakum mudnaantiinna tahtaduuna inaad ku hanuuntaanoo ilaa masaalixikum wa xaajaatikum, dantiinna iyo masaalixdiinna inaad ugu hanuuntaan. Waxaa la yidhi haddaad gaalada weyddiiso oo tira yaa cir abuuray, yaa dhul abuuray, yaa buur abuuray, yaa bad abuuray, haddaad tidhaahdo waxay ku leeyihiin Ilaahay. Marka tawxiidka la yidhaha tawxiid arububiya la iskuma khilaafin fii jamiici alcusuur, la iskuma khilaafin jaahiliyatan wa islaaman, la iskuma khilaafin qadiiman wa xadiidan, la iskuma khilaafin hor iyo dibba. Gaaladu waa oggol yihiin dhammaantood, waxay oggol yihiin cir iyo dhul iyo bado iyo buuro iyo bashar inuu Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waxa wax dila, wax nooleeya, ee maaragtay roob keena, ee risqa bixiya inuu Ilaahay yahay way ogsoon yihiin, dhammaantood way ogyihiin. Waxyaabaha la isku diidan yahaa waxa waaye tawxiid aluluuhiya, cibaadada keligii Allaha la siiyo, ifraadullaahi bilcibaada, cibaadada in Ilaahay keligii loo badhax tiro oo Ilaahay keligiisa la siiyo oon cid kale waxba laga siinin, laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal walaa weliyun min awliyaa illaah. Malag Ilaahay u dhow aan waxba laga siin cibaadada Ilaahay, rasuul alla dirayna waxba laga siin, weli oo maaragtay dadka wanaagsanee Ilaahay agtiisa awliyadiisa ka midana aan waxba laga siinin. Taasaa la isku khilaafa. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay asmaa'u sifaat, sifaadkana waa la isku khilaafsan yahay. Ilaahay gacan buu leeyahay, Ilaahay weji buu leeyahay, waa la isku khilaafsan yahay. Ayib, marka gaalada haddaad weyddiiso oo tiraa cir iyo dhul yaa abuuray, Allah bay ku leeyihin, khalaqahunna alcasiizu alcaliim, allihii addoommadiisa ka adkaaye welibana wax walbaba ogaabaa abuuray oo iska leh, abuur isagaa u leh, milkina isagaa u leh, maamulna isagaa u leh, addoonsi isagaa u leh, wax walba Ilaahay baa u leh subxaanahu wa tacaala. Ayib, sidaasay oggol yihiin oo ay maaragtay muxuu ahaaye ay kuu sheegayaan. Xataa haddaad weyddiiso, walain sa'altahum haddaad weyddiiso man axadkee baa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, layaquulunna waxay leeyihin khalaqahunna waxa abuuray cir iyo dhulalka waxa abuuray alcasiizu allihii awoodda badna, alcaliimu wax walbaba ogaa. Alladii allihii weeye allahaasi sifaadkaa iskalihi waxa weeye alladii macbuudkii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka dhigay mahdan, gogol buu Ilaahay idinka dhigay. Dhulkaasaa intaad seexato ood hurdo ka dheragto yaad ayar markaad qanacdo yaad ka dhaqaajinaysaa. Markaad dhaqaajisana xaggee ku dhaqaaqaysaa? Isagii unbaad ku dul soconaysaa, haddana dushiisa aad ku dhaqaaqaysaa. Wajacala waa yeelay lakum idinka fiiha ardada gudaheeda subulan waddooyin buu idiin yeelay, lacallakum mudnaantiinna tahtaduuna inaad ku hanuuntaan. Baddu waddooyin bay leedahay, hawaduna waddooyin bay leedahay, dhulkuna waddooyin buu leeyahay. Inta oo dhanba waddooyin kaasay leeyihiin. Waddooyinkaasina Ilaah wuxuu ugu talagalay In addoommada dantooda iyo masaalixdooda ay ku gaadhaan. Waladii allihii weeyaan macbuudkaas abuuray cir iyo dhul abuuray ee waddooyinka ka sameeyey, ardada ka sameeyey, nasala dejiyey, soo dedejiyeyoo wax badan, min asamaa'i cirka xaggiisa maa'an biyo, maagaasoo biqadarin, calaa qadarin, qadar korkii ah, calaa qadri alxaaja waalkifaaya waalmaslaxa. Fa ansharna waan noolaynay bihi maagaas alla soo dejiyey baldatan magaalo meytan oo dhimatay baannu ku noolaynay. Kadalika kamaa axyayna haadihi albalda almeyta, sidii dhulkaa dhintay iyo magaaladaa dhimatay loo soo nooleeyey, yaa kadaalika saasoo kale tukhrajuuna idinkana la idiin soo bixin doonaa intii la idinsoo nooleeyo. Waladii allihii baa dejiyey khalaqa abuuray alaswaaja noocyaala abuuray kullahaa dhammaantood, oo wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doomaha iyo maraakiibta xaggooda iyo walancaami xoolaha xaggooda maa tarkabuuna waxaad fuushaan, litastawuu inaad ku ekaataan calaa duhuurihi dhabarkiisa aad ku ekaataan, uma tadkuruu aad xustaan oo nicmata rabbikum rabbigiinna deeqdiisa iyo galladiisa aad xustaan, idaa goortii istawaytum aad ku ekaataan calayhi cala adahri dhabarka markaad ku ekaataan, oo wataquulu aad tidhaahdiin subxaana waxaa ceebla oo hufan alladii macbuudkiibaa hufan sakhara sahlay oo fududeeyey lana annaga haadaa kan noo fududeeyey, wamaa kunnaa mana annaan ahayn mana annaan ahaaneen lahu kaa isaga ee la fuulayo muqriniina qaadiriina mudiiqiina kuwa kara ma annaan ahayn. Wa innaa annagana ilaa rabbina rabbiganaga xaggiisa unbaan la munqalibuuna u laabanaynaayo. Alaa ilallaahi tasiiru lumuur baa taalla. Alla waa allihii soo dejiyey oo cirka biyo ka soo dejiyey. Haddii daruuraha la soo maroojiyey oo la soo miiray oo biyo laga keenay, biyahaasi ma ayna ahayn biyo tiro badan oo uunka halaaga ma aysan ahayn, uunka dhibaato u geysta xoolahooda iyo maaragtay guryahooda iyo iyaga naftooda ma ahayne, wuxuu ahaa yani biyahaasi biyo qadar iyo qiyaas Ilaah ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Baahida hadba jirta qadarkeedaa Ilaah ku soo dejina. Sidii qowmu Nuux oo kale, haddii tuubooyin cirka laga furo maxaad u malayn lahay? Yaa noolaan lahaa? Tuubooyin baa la furay, mid walbaba ay la eg tahay maaragta muxuu ahaaye masaajidkan afkeedu la egi. Haddii Ilaah ka furi lahaa uunka oo dhan baa halaagsami lahaa. Marka Ilaah maslaxada addoommada yuu Ilaah ilaalinayaa, markaasaa wax iyaga ku filan oo aan ka tan badnayn dantoodana maaragta muxuu ahaaye u fulinaya kaasuu Ilaahay soo dejiyey. Magaalo dhimatay buu Ilaahay ku nooleeyey. Baryihii intaan roobku nagu bilaabanin magaaladeenna sidee bay u ekayd? Dhulkase magaalada ka baxsani sidee buu u ekaa? Haddana nin dadka baadiyaha u baxay, anigu baadiye maba aadine, maanta waxaan aaday meeshaa maaragtay warshadda laga sameeyee ADC yar korkeeda abaan maanta tegey. Meelo maaragtay muxuu ahaa caws baan la mari weynay, caws baan la mari weynay. Marka dhulkii sidaa u dhintay nabaad guuray baa Ilaahay waxaad aragtay oo dhogora ka soo saaray oo soo nooleeyey.
Leer xiran baan damcay inaan coos ka soo gurto. Markaasaan u waayay soo wax geed xiran baan damcay, waa soo arko meesha iyada beer
Waka sidaas oo kale buu Ilaahay u soo noolaynayaa dadka dhintay. Dadka dhintay saasoo kale buu Ilahay u soo noolaynaya. Ilaahay wuxuu abuuray oo awooddiisa ka mida wax kasta oo laba nooc uu abuuray, wax kasta oo laba nooca yuu Ilaahay abuuray. Wixii Alle ka soo hadhay oo dhanba waa laba nooc, waa wax dhadig iyo wax lab. Waa Ilaahay wixii ka soo haray subxaana wa tacaala wax lab iyo wax dhadig weeyaan, waa laba iska soo horjeeda. Xataa kulaylka iyo qabowga soo laba iska soo horjeeda ma, iftiinka iyo mugdiga laba iska soo horjeeda sooma, badda iyo bannaanka laba iska soo horjeeda sooma, gaalnimada iyo iimaanku laba iska soo horjeeda sooma, macaanka iyo kharaarka xataa laba iska soo horjeeda ma, qabowgay wahalu majara. Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay tusinaayaan Ilaah awooddiisay tusinayaan, Ilaah cadamadiisa. Yaa samayn kara? Cidda samayn kartaa waay waa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Wuxuu yeelay oo loogu nicmeeyey basharka inay gaadiid isticmaalaan. Gaadiidkaa waxaa ka mida maraakiibta iyo doomaha badda lagu maaragtay lagu maro yaa ka mida, oo waxaad u baahan tahayna aad kula imanayso, waxaadan u baahnayna aad isdhaafinayso ood dhoofinayso badda. Waad aragtay dowladaha aan badaha lahayn dhibka iyo cidhiiriga ay ku jiraan, waad aragtay dhibka iyo cidhiiriga ay ku jiraan, waad garanaysaa dowladdii. Laakiin Ilaahay uu bad siiyo waxa weeye nicmad aad u weyn wey. Waxaa ka sii daran badda waxa gudaheeda iyo khayraad ku jira, waxa khayraad ku jira taasaa ka sii daran. Nicmoolaydii iyadana waxa la fuulo waxa u badan geela, horta u badan wixii lagu duuli jiray ama lagu xajin jiray ama lagu cibaadaysan jiray ama carruurta loo gurayn jiray oo gaadiid ahaa oo meel maaragtay col iyo abaarba lagaga baxsan jiray wuxuu ahaa geel ama lo'da. Maalin haddii ay qaddo, maalin labaad say ugu dartaa way adagta. Maalin labaad say ugu darta, caws iyo biyo ku nool baa la yidhaahdaa. Caws iyo biyo hadday weydo iyadaa iska barraaqsanaysa, maxay qaadi kartaa? Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, markii la fuulo oo dhabarkooda lagu ekaado, ama markab ha ahaado ama diyaarad ha ahaato ama faras ha ahaado ama baqal ha ahaato ama geel ha ahaado ama gaari ha ahaado, wax alla waxa la fuulo oo dhan, markaad dhabarkiisa fuusho, horta waa inaad maaragta muxuu ah aad xasuusataa inay nicmo tahay Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Markii dhabarkiisa aad ku ekaatana waa inaad Ilaah huftooda ceeb tirto. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun inaad tidhaahdid. Allah ceeb la aaday, Allihii noo fududeeye, noo sahlay. Waxaad aragtay maaragtay diyaaradaa iska batomo intii la taabtay iska duuli oo meel alla meesha adduunyada aad ka rabtaad ku tegaysaa. Maraakiibtii sida oo kale baddaad aragtay bay jiidhaysaa, oo adigaan yar ee tabarta yar haddaad ku dhacdo salka aad tegayso. Baabuurkii waa kaad aragtay, muxuu ahaay, meelaha yaryar ee maaragtay muxuu ahaa uma kabatolaha yar unbaad ku joogsana, waa iska joogsana. Haddana kabatolihii unbaad ku joogsanaysaa, waa iska dhaqaaqa, waa iska dhaqaaqa. Adigaa saad rabta u maamulaysa. Wadallalnaaha lahum wey, Ilaahay baa noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka qofku inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaana wa tacaala oo yidhaha: subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Allahuma ina najcaluka fi safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في الأهل والمال. Ducooyinkaasuu nabigu jiday calayhi salaatu wasalam, lakiin annaga waa iska fuulnaa, iska fuulaynaa. Waxa wax loo baahan yahay maaha. Ducadaasi macnaheeda haddii la fasiro waa wax maaragtay muxuu ahaye miiddu saa uga dhibqaysa, wa miiddu saasay uga dhibqaysa. Dayib, waa security laa bacdaha security, security kale maba jiraba. Securitygiina ilaalin lahayd maba maaragtay maba isticmaalayno, mana ka faa'iidaysanayno. Marka sidaas in la yidhaahdo sidaasaa maaragtay la rabaa. Waladii allihii weeyaan Allaha cirar iyo dhul abuuray, nasala dejiyeyoo min asamaa'i kor ka soo dejiyey maa'an biyo, maagaasoo biqadarin calaa qadarin, qadar korkiisiiyo qiyaas ah oo maaragtay qadri almaslaxa waalkifaaya ah. Fa ansharna waanu noolaynay bihi bi haada almaa'i biyahaas baldatan magaalo meytan dhimatay oo engegtay oo qallashay oo nabaad guurtay. Kadalika kamaa axyaynaa hadihi albalda, magaaladaasaan u noolaynay unbaan yuxyiikum idiin noolaynaynaa, wa tukhrajuuna uma tukhrajuuna la idiin soo bixin doonaa idinkana. Waladii allihii weeyaan Allaha ciriya dhul abuuray, khalaqa alaswaaja noocyaalka dhammaantood abuuray, kullahaa idaylkooda oo dhan, oo wajacala yeelay lakum idinka min alfulki doomaha iyo maraakiibta, waalancaami xoolaha, waa saddexda caanaha macaan, laakiin kuwaa lama fuulo. Adhi maxaad ka fuuli? Maa tarkabuuna waxaad fuushaan idin yeelayoo geelowe.
Litastawuu inaad ku ekaataan calaa duhuurihi, dhabarkiisa korkiisa aad ku ekaataan, uma tadkuruu aad xustaanoo nicmata rabbikum, Rabbigiin deeqdiisa iyo galladiisa aad xustaan. Ida stawaytum, markaad ku ekaataan, calayhi calaa duhuurihi wa calaa dahri markaad ku ekaatid, oo wataquuluu aad tidhaahdiin subxaana, waxaa hufnaaday, alladii macbuudkiibaa hufnaaday, sakhara fududeeyey lana annaga haadaa kan noo sahlay, wamaa kunnaa mana annaan ahaynoo lahu kan isagaa muqriniina kuwa kaleba maanaan ahayn, wa inna annagana ilaa rabbina, rabbiganaga xaggiisa unbaan la munqalibuuna, meel kale ma jirtee unbaa loo laaban doonaa. Nimankii gaalada ahaa saa loogu nicmeeyey siday maaragtay nicmadii uga kufriyeen. Wajacaluu waxay u yeeleen lahu Eebbe min cibaadihi, addoommadiisii alla uu abuurtay ee addoommada ahaabay u yeeleen jus-an, gabal iyo qayb bay u yeeleen. Ina alinsaana dadkii buu yidhi Eebbe lakafuurun, waa mid gaalnimo badan oo maaragtay muxuuha abaaldhac badan, mubiinun oo gaalnimadiisuna caddahay. Amase ittakhada ma wuxuu yeeshay Alle mimaa yakhluqu wuxuu abuuraayo banaatin, ma gabdhuu ka yeeshay, wa asfaakum idinkana waa idiin badhax tirayoo bilbaniina wiilashu idinkana idiin badhax tiray miya? Istifhaamku waa tawbiiq iyo canaan wa idinka maarata muxuu ahaaye ma wiilashuu idiin badhax tiray, isagana ma gabdhuhu qaatay? Gabdhaha miyuu qaatay? Alakum addakaru walahu luntha, tilka idan qismatun diiza. Tan waa qayb oo cadaaladda aad uga fogo jaa'ira awa. Wa idaa bushira, waxay alla u yeeleen haddii loogu bishaareeyo, idaa bushira haddii la bishaareeyo, axaduhum mid iyaga ka mida haddii loogu bishaareeyo, bibintin haddii loogu bishaareeyo, bimaa daraba wuxuu u yeelay lilraxmaani allaha raxmaana wuxuu u yeelay maalan tusaale uu u yeelay, haddii isaga loogu bishaareeyo gabadh baa kuu dhalatay la yidhaah, dalla wuxuu ahaanayaa wajhuhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey buu ahaanaya. Waxaad mooddaa in la mariyey carmasaa loo mariyey ama cartirsaa loo mariyaad u malaynaysaa wejigiisa, wa huwa isagana kadiimun weliba murug laga buuxiyey. Markii la yidhaa war gabadh baa kuu dhalatay, wallaahi maa hiya binicma alwalad buu saasay dhihi jireen carabtii jaahiliyada, wallaahi maa hiya binicma alwalad, walad maaragtay nicmo iyo khayr lamaba ahaba, sidaas bay odhan jireen. Awaman axad yunasha'u ama yansha'u barbaaraya filxilyati qurxin iyo dhaadhaalacid iyo xarxardhid ku barbaaraya, wa huwa mankaas iyo qofkaasina filkhisaami xagga doodda hayru mubiinin ku aan caddaysanaynina miyay alla u yeeleen subxaanahu wa tacaala oo dumarkaa? Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igta hum iyagu cibaaduraxmaani allaha raxmaana addoommadiisa ahaaba inaathan wax dhadig ka dhigeen, wax dhadig bay ka dhigeen. Waa marka koowaad. Markaasaa haddana ay dhaheen Ilaahay baa dhalay. Waa laba gef wa. Qaala tacaala ba wuxuu yidhi ashahiduu ma xaadireen khalqahum markii alla abuurayey wax dhadiguu ka abuurayey ma goobjoogay ka ahaye? Goobjooga miyay ka ahayeen? Ashahiduu khalqahum abuurkoodii miyay goobjoogo ka ahaayeen? Satuktabu waa la qorayaa buu yidhi Eebe, satuktabu waa la qorayaa shahaadatuhum markhaatigaas ay maaragtay ku marag fureen inay malaa'igta addoommada Ilaahay inay wax dhadig yihiin waa la qorayaa. Wayus'aluuna waana la weydiin doonaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada la weydiin doonaa. Munaafiqiintii iyo maaragtay muxuuha mujrimiintiiba waxay dhaheen Ilaahay wuxuu ka guursaday jinni buu ka guursaday, nimankooda boqorradaa buu ka guursaday. Markaasaa deedna maaragtay muxuu ahaa yay malaa'igta u dhaleen, naagihii jinniga ahay uu guursaday baa malaa'igta u dhalay. Waa gaf aad iyo aad u weyn. Ayib, wa qaaluu waxay yidhaheen low shaaa alraxmaanu, gaf kalena waatan, haddii alla dooni lahaa maa cabadnaahu mabaanaan caabudneen malaa'igtaas nafteeda maanaan caabudneen, wax alla ka soo hadhayna maanaan caabudneen. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi maa lahum uguma sugnaanin bidaalika kaas warkaa ay sheegayaan uguma sugnaanin min cilmin wax oqoon ah, oo malaa'igtu waa gabdho, oqoon uguma sugna, oqoon uguma sugna. Yacnii Ilaah hadduu dooni lahaa maanaan caabudneedna, wax cilmiyaho ugu jira male.
In hum iyagu maysan ahaaninoo ilaa yakhrusuuna yakdibuuna wayataqawaluuna cala Allah, ilaah kuwa ku been abuuranaya mahana wax kale maysan ahaanin. Ama mase aatayna, ma waxaan siinay hum iyaga kitaaban, kitaab miyaan siinay, kitaabkaasoo min qablihi qur'aankan ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi kitaabka qur'aanka ka horreeyey miyay mustamsikuuna haystaanoo kitaabkaa may ku dheggan yihiinoo kitaabkaa miyay ka daalacdeenoo kitaabkaasaa u sheegay miya? Waa maya. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, dadkii saa loogu barwaaqay, saa loogu nicmeeyeybaa addoommadii Ilaahay bay qayb u yeeleen Ilaah subxaana wa tacaala. Cusayr waa wiilkii Ilaahay bay yahuudi yidhaheen. Kiristanka iyo nasaarana waxay dhaheen Ciisaaba wiilkii Ilaahay ah, Ciisaa wiilkii Ilaahay ah. Nimankii gaalada ah ee Maka ku noolaana waxay dhaheen malaa'igtaaba gabdhihii Ilaahay ah, malaa'igtii yaa gabdhihii Ilaahay ah. Waa gaf aad iyo aad u weyn. Marka wiilashii iyagu xaggayba marsadeen, nimankii mushrikiinta ahaa xaggay marsadeen, waxay dhaheen wiiloo dhan annagaa iska leh ee Ilaahay gabdho kaasuu dhalay, wax kaleba ma dhalin, wax kaleba muu dhalin. Lam yalid walam yuulad aawe, waxba ma dhalin, isagana lama dhalin aawe. Laysa ka milihi shayun aawe. Ayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxay Alla u yeeleeni waa wixii iyaga markii loogu bishaareeyey ay ka qandhan jireen oo ay ka nixi jireen. Haddii loo bishaareeyo oo la yidhaha qofka gabadh baa kuu dhalatay, markaasaa wejigiisu madoobaan jiray, murug baa laga buuxin jiray, fagaaraha iyo meesha raggu isugu yimaada ma imaan jirin, duurkaasuu isku qarin jiray, duurka isku qarin jiray. Marka fii suurati Naxli aan ku soo marnay, ayadussuhu fi tiraab, ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab, ma ihaano korkeeduu ku haysanaya mise waaba xabaal nololinaya, xabaal nololinaya oo waa duugaya. Qofka ay Ilaahay u yeeleeni waa qofka lagu barbaarinaya filxilya. Dumarka waad aragteen, ayakoo yaryar baa timihii loo dabaya. Gabdhaha yaryar timaha lagama xiiro sida wiilasha oo kale. Wiilkana sikiin baa dabada laga gelinaya, gabdhihiina markaasaa maalin walba wiiggiiba marbaa timaheeda inta la furfuro oo maaragtay la dhaqo oo la saliideeyo oo la subko, yaa haddana qaabkii markii hore loogu maaragtay sameeyey qaab ka duwan oo ka sii qurux badan baa loo samaynaya. Ciddiyaha iyo calaacalaha loo casaynaya, ciddiyaha iyo calaacalaha yaa loo casaynaya. Markay maaragtay muxuu iyadoon 2 sanaba dhammaysan baa dhagaha loo duraya. Markaasaa hilqada iyo waxaa loo gelinaya dhegadhegaa loo gelinaya, dhegadhegayaa loo gelinaya, dharba kuu ka quruxsan yaha loo gelinaya. Markaasaa qofkii noocaas ahaa ee lagu kabayey maaragtay muxuu ahaa quruxdaa lagu kabayey miyay Ilaahay u yeeleen? Iyaguna kuwii aan waxba lagu kabayn miyay qaateen? Qofka isagaa hadday dood noqoto oo maxkamad la tago ama geed ajil la tago, waxa ma caddaysan karaan dumarku inta badan. Qof garteeda caddaysan karta ama geel soo ridi karta ama guluf raaci karta miyaa jira? Waa maya. Qofkii noocaas ahaa bay Ilaahay u yeeleen, iyagana ay xaqireen. Inay xaqiran yihiin ma aha, xalay baan soo marno arrintaa ka sheekaynay. Marka wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, way ka dareenoo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay dhaheen, waana wax dhadig bay dhaheen. Marka taana waa la su'aali doonaayo, saa lagu dayn maayo. Wa jacaluu waxay u yeeleen lahu alle waxay u yeeleen Allihii casa wajallaha min cibaadihi addoommadiisa xaggooday waxay uga yeeleen jus-an qayb bay u yeeleen. Waa min cibaadihi, min awlaadihi maxaa loo dhihi? Wa min cibaadihi addoommadiisii yay jus-an gabal u yeeleen, waaba addoommadiisiiye sidee baa loogu yeelayaa? Ina alinsaana dadka lakafuurun mid gaalnimo badan, mubiinun oo weliba gaalnimadiisu caddahay kaasi weeyaan. Am amase ittakhada ma wuxuu yeeshay Alle mimaa yakhluqu wuxuu abuurayo oo min cibaadihi ka mida miyuu yeeshay banaatin gabdho? Gabdhuu Ilaah yeeshay oo wa asfaakum idinkana idiin badhax tiray bilbaniina wiilal muu idinkana idiin badhax tiray? Tilka qismatun diizawa. Waidaa bushira midda kale saddexaad haddii loogu bishaareeye axaduhum mid iyaga ka mida kuwaa Ilaahay gabdha u yeelaya Mid iyaga ka mid haddii loogu bishaareeyo bimaa wixii daraba uu u yeelay oo u qadaray lilraxmaani, Allaha raxmaanka, maalan tusaale, dalla wuxuu ahaanayaa wejhuhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey, wa huwa kadiimun isagana murug laga buuxiyey. Waxaase ma cadaaladba? Awaman axadkee, awaman axad yunasha'u la barbaarinaayo ama yansha'u isaguba barbaaraya filxilyati dhaldhaalicid iyo xardhid iyo qurqurxin dhexdeeda lagu barbaarinaayo ama isaguba ku barbaaraya, wa huwa isagana filkhisaami doodda xaggeeda hayru mubiinin mid wax caddaysanaya hayrkii ah. Kaasi miyaa maarata muxuu ahay yo yajcaluuna lilaah eebbe u yeelaya. Ilaah meeshan wuxuu ku xusay dumarku inaysan doodda caddaysan karin. Dumarku markaysan dood caddaysan karin hadday fagaaro yimaadiin ama maxkamad la tago, waa markay guryahooda keliya ku jiraan oy ku camal faleen waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku jira. Kuwan wada ordaaya ee muxuu ahaaye raggaba kuwan faruuryaha iyagaaba goosanaya, raggaaba maaragtay gacanta ku gabanaya. Maxkamad haddii la isla tago dumarka hadda joogay wada boorsada weyn sita ee gawaadhida cad ku wada socda ee xafiisyada fadhiya baan dood ka badinayaa. Ciddee kaa yeeli maanta? Lii sheega adi cidda kaa yeeli. Reer korosay u shaqaysaa ama dhakhaatiirtaan xuduudda lahaynay la shaqaysaa ama maaragta muxuu ahaye waxay ka shaqaysaa wasaaradda tacliinta ay u shaqaysaa ama midda biyaha ama midda beeraha, wax kastaba ha ahaatee middaas iyada ah marna maaragta muxuu aha London ka degaysa, marna ka degaysa Washington, ka degaysa BC miya, marna New York shir ka qaybgelaysa. Taasaan anugu muran ka badinayaa iyo dood wax dhici karaa?
Nin masaajidkeena ku tukadaa iga sheekeynaya islaantiisa waraaq way soo goosatay, waxay dhahday ninka dalaal masaajidkeenu joogo ninka isaga islaantiisa u ogaa ciddii dukaan u gadaysa raalligu bay tiri waraaq bay soo goosatay, waxay dhahday banaanka banaanka asaga kabtii uma dhaafin bacdi waa iska jooga.
Ya. Haa, way u dhammaatay isaga, buraashadiisa unbuu dhaansaday. Xaggee maxaa u yaalla hed? Kuwa xataa waxaa jiraa la yidhi qaadka intay maaragtay Nairobi diyaarad ka soo raraan bay meeshan ku soo degayaan. Markaasaa kiilo qaadaa la siinaya ama 2 kiilo qaadaa loo laabay, waryaa kac guriga ku noqoy, ilmaha intaa u qaqabaysid, ilmaha cunto fiican u kariyay leedahay. Iyadana Soomaali bay usii duulaysaa iyadana, ama waxay ka degaysaa Hargeysa, Hargeysay ka degaysa. Taasaan muran iyo dood ka badinayaa haddi wax dhici kara maasha. Dayib, waa dadkii miyirka qabay ee guryaha ku jiray ee rag baan arkaynin ee weligoodba xafiis meeluu ku yaallo, xafiis meeluu ku yaallo iyo maxkamadii meelay tahay weligood baan arag. Dadkaas waaye dadka la sheegaayo maahane. Wahuwa fi lkhisaami hayru mubiinin taan maaha dadka hadda jira maaha. Wajacaluu waxay yeeleen almalaa'ikata, malaa'igtiiba waxay u yeeleen, aladiina malaa'igta hum iyagu cibaadu araxmaani bay waxay ka yeeleen. Wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii aladiina malaa'igta hum iyagu cibaadu araxmaan, Allaha raxmaan addoommadiisiiya, inaathan wax dhadig bay ka yeeleen. Gaalnimadoodii horey gaalnimo kale ku darsadeenoo malaa'igta in la yidhaah waa gabdho waa gaalnimo, waa gaalnimo. Ashahiduu ma xaadireen buu yidhi Alla khalqahum abuurkooda markii la abuurayay Ilaah wax dhadig ka abuurayay ma goobjoogay ka ahaayeen? Satugtabu waa la qorayaa shahaadatuhum, markhaatigoodasaa la qorayaa, wayus'aluuna waana la weydiin doonaa, Ilahay hortiisaa lagu weydiin doonaa. Wa qaaluu waxay dhaheen low shaaa araxmaanu, Allaha raxmaani hadduu dooni lahaa, maa cabadnaahu maba anaan caabudneen, malaa'ig iyo kayrkood midna ma anaan caabudneen iyo asnaam ma anaan caabudneene. Allaa doonay, raallina kaabay ka wadaan, raallina iyo saasay ka wadaan. Marka Ilaah raalli ugama aha qofka inuu gaalo, walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaah gaalnimo raalli qofka ugama ah. Waa la wuu iraadeeyo, waa qoray, laakiin raalli haddana ugama aha. Ayib, maa lahum uma sugnaanin bidaalika arrintaa min cilmin wax ogaadiya, in hum iyagu maysan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa yakdibuuna been sheegaaya, wayataqawaluuna cala Allahi Ilaahay ku abuuranaya, ku been sheegaya maahane. Ama mase aataynaa ma waxaan siinay hum iyaga kitaaban kitaab miyaan siinay, kitaabkaasoo min qablihi qur'aankan ka horreeyey, Oo fahum iyagu bihi kitaabkaasay mustamsikuuna haystaanoo kitaabkaasaa u sheegaya malaa'igtu inay gabdho Ilaahay yihiin, gabdho Ilaahay inay yihiin. Kitaabkaa miyaa u sheegaya Ilaahay inuu raalli uga yahay gaalnimada iyo xumaanta? Waa maya. Bal qaaluu waxay dhaheen ina annaga wajadnaa waxaan hellay aabbaa'anaa aabbayaalkanno calaa ummatin dariiqaannu ka hellay iyo dhaqan iyo caado, wa inna annagana calaa aahaarihim raadkooda dushiisa aabbayaalka unbaan muhtaduuna ku hanuunaynaa, wax kaleoo la haya ma jiro. Wakadaalika sidaasoo kale kamaa arsalnaa saan kuu dirnay unbaa maa arsalnaa annaan dirin min qablika adiga hortaada fii qaryatin degmo dhexdeeda min nadiirin ay nadiirun mid u diga yaanaan u dirin, ilaa qaaluu waxay dhihi jireen mutrafuuha kuwa loo nicmeeyey oo dhaqaale iyo caafimaad iyo madaxtinimo iyo nabadgelyo loogu nicmeeyey waxay dhihi jireen ina annaga wajadnaa waan hellay aabbaa'ana aabbayaalkanno calaa ummatin dariiqaannu ka hellay, wa inna annagana calaa aahaarihim ayaga raadkooda unbaan muqtaduuna ku dayanaynaa. Saasay odhanayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Nimankii kitaabna ma haystaan oo qur-aanka kitaab ka horreeyey lama hayo, carabi ummi bay ahayd, ummi yay ahayd. Saa darteed haddaba haddii la weydiiyo la yidhi waxaan aad sheegaysaan maxaad u cuskanaysaan, waxay dhaheen aabbayaalkanaan he taqliid bay maaragtay ku carareenoo ay magan galeen. Waxay dhaheen aabbayaalkanno ba waxaannu ka helay calaa milla dariiqa iyo dhaqan ab iyo isir laga soo gaadhay baannu ka helay, tii un baananu annagu iyaga ka daba soconaynaayooanu ku hanuunaynaa, sidaasay dhaheen. Marka taasi marka xujo ma noqonayso. Wuxuu yidhi Ilaah sidaan adiga kuu dirnay unbaa rusushii kaa horraysayna u dirnay. Waxaannu u dirnay nebiyaalaa loo diray. Marka nebi kasta markii la diro oo degmo loo diro oo inuu u digo uu damco, waxay dhihi jireen inta loo nicmeeyey ee loo barwaaqeeyey ee loo sadkordhiyey intaasaa waxay leeyihiin annagu waxaad wadataan kuma jirno, shuqulna kuma lihin, wixii aabbayaalkannu aanu ka soo gaadhnay iyo waddadii iyo raadkay iyagu hayeen kii unbaannu annaguna ku dayanaynaayo, ayagaa unbaan garbatabsanaynaaye na kala wada, sidaasay dhahayaan. Bal qaaluu waxay dhaheen kitaab ma jiree, in annaga wajadnaa waan hellay aabbaa'anaa aabbayaalkanno yaannu hellay, wa ajdaadana awowyaalkanno calaa ummatin dariiqaannu ka hellay, wa inna annagana calaa aahaarihim ayagaa raadkooda unbaan muhtaduuna ku hanuunaynaa. Wakadaalika sidaasoo kale unbaa maa arsalnaa annaan u dirinoo min qablika adiga hortaada fii qaryatin degmo dhexdeed min nadiirin mid u diga, ilaa qaala waxay dhaheen mutrafuuha kuwoodii loo nicmeeyey ee loo barwaaqeeyey ba waxay dhaheen in annaga wajadnaa waan hellay aabbaa'ana aabbayaalkanaannu ka hellay calaa ummatin dariiqaannu ka hellay, dhaqan iyo caadaan ka hellay, wa inna annagana calaa aahaarihim iyaga raadkooda unbaan muqtaduuna ku dayanaynaayo, ayaga unbaannu daba soconaynaa, midig iyo bidix meelna uga leexan mayno, adiga waxaad wadatana maba ku jirnaba, sidaasay dhaheen.